Odayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa baarlamaankii Golaha Shacabka Soomaaliya oo isugu yimi ajende ay dastuurka wax kaga bedelayaan, balse ay isu bedeshay gacanka hadal iyo waraaqihii oo la jeexjeexay. Muxuu kusoo gabagaboobay? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Ilhaan Cumar oo iyana xalay toole irbadii wadka lagu mudi gaadhay, iyadoo dadweynaha kala hadlaysa goob fagaara markaa ay ku sugnayd. Waa tahay, barnaamijka dhinaca commentiga aragtidaada kaga dhiibo, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like saara. Qodobada iyo kuwo kaleba waan idinku soo dhaweynaynaa. Haddii aynu ku horeyno baarlamaankii Golaha Shacabka, halkan igula daawo.
Xildhibaan Yunan Maxamed Xayle, Maxamed Xayle.
Sidoo kale waxaa jirta siidhi meeshaa laga afuufay oo gebi ahaanba isqabsaday. Siidhigaas xagu ka yimid? Somaliland baa tumi jirtay berigii hore. Waayahay, haddaba arrinta noocani maxay ku dhacday? Sababta ay u dhacday yaa ka dambeeyey? Baarlamaanka Golaha Shacabku ma aha markii koowaad ee ay arrintaa kuwa mucaaradka ahi ka hadlaan. Mucaarad maaha kuwa runta sheegaya. Waxaa jirtay iyaga oo shalay toole ka hadlay tiifiyada oo sheegay arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka abaabulayo Golaha Shacabka iyo Golaha Sanadkaba inay tahay arrin uu isagu doonayo inuu meel marsado. Waxaa jirta inay runta ka sheegeen arrimo badan, balse qodobada haddeer la doonayo in wax laga bedelo iyo ajandaha hadda la isugu yimi waa kuwo hore iyaga loo marsiiyey, iyadoo waxba la ansixiyey si duuduuba. Haddeer haddaba waxa weeye markii koranku buuxsamay ee golihii la isugu yimi, iyadoo dhaliilo badan dhex yaaliin, waxaa jirtay in waraaqihiiba loo qaybin waayey. Haddana waa ajende waxa la ansixinaya. Nin aan warqadiisa akhrisanay gacan ma taagi karaya? Odaygan madoowe hor fadhiya baa la weydiiyey, gadaalaa laydinka dhiibaya wuli waraaqa, gadaalaa ka fahmi doontaan, bal gadaalaa ka fahmaysaan maxaa ah la odhanaya. Waxaa jirtay in ay siidhi afuufeen gebi ahaanba, waayo in la meel mariyo oo awood Xasan Sheekh Maxamuud lagu meel mariyo ayaa la doonayay, balse qoladii kalena mid iyo siidhi bay diyaarsadeen, waa afuufeen. Siidhigaa kabacdi waxaa jirtay in gacan qaado meeshii ka dhacay oo waraaqihii markii horeba loo qaybin waayo meeshii lagu qubay, meesha lagu jeexjeexayo ila iskama qarinaynba, saasaa loo jeexjeexa. Maxaa haddaba ay nimankani maxay ku arkeen? Maxay ku arkeen ajandaha imika la ansixinayo? Waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa ugu dhex nool yahay baarlamaankan Golaha Shacabka, oo guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka jeebkiisaba ku jiro. Ku-xigeenkiisii koowaad uu idinka arkayay inuu shirarka qaar kaba maqnaayo, qof afka duuban lasoo fariisinayay. Ugu dambayn nimankii markii ay siidhiga afuufeen awood bay iskaga celiyeen ajandaha la doonayo in lagu meel mariyo sida khasabka ah. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud nin xambaarsanina inuu hor fadhiyo waa arkeen. Ugu dambayn waxaa kusoo gaboobay shirkaasi natiijo la'aan. Iminka laftigeedana natiijo lagama rajaynayo, balse laakiin dadkii dadkaasi mas-uuliyaddooda qaadeen ay yidhaaheen dowladda annagaa idinka mas-uula haddii aad tihiin shacabka. Sidee weeye maanta xaaladooda? Maanta xaaladooda aad iyo aad bay u liidataa. Nolosha liidinta casbay hoosu dhaafeen. Waxaa jirta habeen walba baraha bulshada inaad ka gam'ayn marka waxyaabaha aragto ka dhacaya dadka masaakiinta ee ay dowladda isaga dhigayaan. Waxaa dhexdooda ka dhacaya habeenkii ka seexan maysi. Dad Soomaaliyeed baa sidan u nool is odhan maysi. Waa tahay, gebi ahaanba waxaan filayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud halkii ay kusoo afjarmi lahayd ama kusoo burburi lahayd inay halka tahay baan filaya. Sababtu tahay arrimo badan oo huursan oo si tartiib tartiiba dibadda u imanaya baa jirta. Ajandayaasha wax laga bedelayo waxyaabo badan baa ku dhex duugan oo ay ka mid tahay dhulkan uu doonayo inuu ka dhex adeegto ee leeyahay meel wal tuulo yar buu odhanaya marba waa state. Dhulkaas ajandahan laftigiisa uu ku dhex duugan yahay, si awood ah buu doonaya inuu ku meel mariyo, balse waxaa jira rag ka hortegay oo diiday, xitaa lacagtu bixinayay diiday. Taa markaan halkaa kaga imaado, Ilhaan Cumar oo Minneapolis xalay toole goob ay kala hadlaysay dadka ku sugnayd waxoogaa dhaliilaa Oo ay soo jeedinaysa kadib nin iska diyaarsan oo irbadii wadkeeda loogu soo dhiibay ayaa soo haaday. Wax kalena waa sitoo laabtaabu kaga dhuftay, buu yidhi. Bal haddaba waxa weeye, inkastoo annagu ay cadowga iyaga tahay, haddana waxa weeye qofka liftiisa looma diide. Si geesinimole bay ugaba hortagtay intay feer yar duubatay. Itaalkay leedahayna waa aragteen. Ninkuna nin xoog weyn sida halka ku arkaysaan. Feer yar bay u duubatay, waa kala hortagtay. Kabacdi ninkii qoladii ammaanka qabtay oo waxay u kaxeeyeen si laba dible ah. Iyadiina dadkii brotokoolka ilaalinayay ee iyada ammaankeeda laftigeeda ka shaqaynayay baa yidhi si degdega meeshan uga baxa. Way diiday, waxay tiri 10 daqiiqo hadalaha laysiiyo. Waxay ku tala gashay inay tallaabada ay qaadaa ay noqoto mid ay wax iskaga celiso. Aniga waa cadowgayga, laakiin geesinimo hablaha Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinaysa way samaysay. Waayo afka Soomaaliga naga dhexeeya, laakiin annagu waad ogtiin waxaana soo kala maray Ilhaan Cumar oo Maraykanka Koongareeska u fadhida. Waad ogtiin waxaana soo kala maray, laakiin lama dafiro qofka libta uu isagu keeno, lama dafiro. Si geesinimo leh wax isaga celisay. Waxaanan odhan karaa nacaybka maanta loo qabo iyada in ay maanta gaadhay heer in irbad suna lagu mudo, waxaan u filayaa inay tahay mid cabsideeda leh oo Soomaalida kale laftigeeda saameyn ku haysa. Waxaa jira inay yidhaaheen lacag 40 milyana waxba ay musuq maasuqday, oo iyagiibaaba ka soo hadlaya, kuwii caddaanka iyo cunsuriyiinta ahaa ayaa si toosa uga soo hadlaya.
Ilhan Omar is a fraud from Somalia with nothing to $44 million. How? Trump and Congress are digging in.
Markaad sidaa u eegto, horta Soomaali nimankaas reer koonfurka ay u ceebeeyeen meel kasta waxaa la joogaa musuq maasuq iyo dawarsi iyo balaayo. Horta musuq maasuqan waktigan loo haysta iyo waxyaabahan la sheegayaa ma aha been dee, been hamoodina. Waktigii karoonaha lacagtii dadka loogu soo dhiibay dad Soomaali ah oo ay ka mid ahayd iyadu, xisaabteedii baa khalkhalgala. Sidoo kale waxaa jirta dadka halkaa ku nool, qofka marka ugu horreysa uu dalkaa gala ama derbi kabood ha ahaado ama si kale ha u gala, ma aha dee in caydh la siiyo sida Yurubtoo kale. Lacagta dhakhtarkiisa ayaa kaar yar lagu shubaa, cidda ka saari kartaana waa dhakhtar isaga daweeye ama wuxuu doonaha ka qabtee. Dhakhaatiirtii baabay la heshiiyeen xayraaminta ahaaba, waxay yidhaaheen intaa inooga saaro waxna qaado dee qaliin dhinaca calooshaa baan ku sameeyey leh. Musuq maasuqa in badan oo la dabagelaya waaba la helayba. Sababta iminka lagu soo rawixinayo ee ugu badan waa arrimaha noocaasa, marka laga yimaado daroogooyinka iyo waxyaabaha iyo maxaa sheegay burcadnimada. Maxaa haddaba sababay in uu ninka Trump ee haysta iminka Maraykanku saacad saacad u caayo Soomaalida, ay ugu horeyso Ilhaan Cumar? Maxaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweynaha Soomaaliya muxuu mar keliya uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Ma garan karo anigu imika, ma cabiri karo. Laakiin waxaa jirtay inuu macal uga diiday inuu Maraykanka isaga laftigiisu usoo dhoofo oo ixtiraam madaxweyneba lama siin. Rejecti waa arkayseen mar malay, cid ka maqnayd ma jirto baraha bulshada. Arrintaas muxuu wax uga odhan waayey? Sababtu tahay saacad saacad wuxuu uga fekeraa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iyo siduu cidhiidhi u gelin lahaa. Laakiin waxaa jirta fursado badan oo heer madaxweyne maanta doonaya in lagaga duulo iyo kuwo uu wax kaga celiyo Soomaaliyaba. Wasiirka gaashaandhigga isaga dhammaan Somaliland indhaha ay ku arkaan mooyaane, kuwa khayrkooda ay ku arkayaan maba lahaba Ilhaan Cumar. Laakiin waxaan odhan karaa arrinkaa ay kaga hor tallaabada ay kaga hortagtay arrinkaa la kulmay waa mid geesinimo leh. Qofka intiisa waa loo qiraa, waa mid geesinimo leh. Waayahay, barnaamijkan waxaan kusoo gebagabaynaynaa halkaa. Golihii shacabka maanta markaa aragteen maxaa u malaynaysaa? Siidhigan iyo waxaan anaga afuufi jirnay ee hadday bilaabeen iyagu, maxaad u malaynaysaa inuu noqon karo?
Ilhan Omar is a fraud from Somalia with nothing to $44 million. How? Trump and Congress are digging in.
President Trump posted that DOJ is probing Representative Ilhan Omar's wealth, claiming she fled Somalia, broke, but is now worth over $44 million. The House Oversight Committee launched an investigation into her and her husband, Tim Mynet's finances amid Minnesota's massive Somali-linked child care fraud.